Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalahii Soomaaliyeed, meel kastaa joogteen, walaashin Faatima Salaad. Dhammaantiin soo dhadhawaada idin leeyahay, Ramadaan mubaarak. Walaalaha qaaliga ah, waxaa inoo wadaa video. Videogan waa video iga yaabiyay runtii. Waxaa idinla tahayna inay arrin siyaasadeed ay tahay iyo waxaan inay real ay tahay, inigaa idinka rabaa jawaabta, insha Allah, dhanka commentiga. Hooyadan Soomaaliyeed aada arkaysaan waxay tiri: "Shaqaan apply gareeyay, dowladdan ka apply gareeyay," ay tiri. "Marka waxaa laygu dhahay," ay tiri, "waad fool xun tahay." Ma idinla tahay gabar Soomaaliyeed oo aqoontii iyo kartidii leh, wadankeedii hooyo joogto, in ay shaqo apply garaysay, in lagu dhahayo "Waad fool xun tahay, shaqadan uma qalantid"? Again, laguma dhihin aqoonteedii ma lihid, kartideedii ma lihid, ma lagu dhihin. Waxaa la igu dhahayay leedahay "Waad fool xun tahay." Marka maxay idinla tahay arrinkan? Waad ogtihiin dowladeena waxaa jirto dad mucaarad ah iyo dad dowladda kasoo horjoodaa jirto. Ma u malaynaysin arrinkan in uu daba socdo arrinkii gabadhii dhihi jirtay oo kale inuu yahay madaxweynaha ay fara xumeeyey, mase way ka gadisantaho arrinkan waa arrin jiro? Maxay idinla tahay? Insha Allah ma rabno inaan dambaabno, afkeenu wuu xiran yahay, laakiinse wixii adiga kula tahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ku reeb commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, haddii ay tahay markii kugu horreysa oo channelkeena aragtay, insha Allah subscribe-kana la dhaafin si aa u noqotid daawada nagu xiran.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kula hadlayaa madaxda dowladda ee sharafta leh, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ilaahina waxaan ku rajeynayaa guul iyo barwaaqo inuu siiyo shanta Soomaaliya kuwa isku keena ay noqdaan. Laakiin waxaana dhibay oo sharafteeda ku ciyaaray oo meel nooga dhacaya haddaan nahay gabdhihii aqoon-yahanka ah ee weliba waddaniga ah waddanka u dhashay, sida Xayir Maareey oo kaleeto. Waxaan ula tegay sawirka aabbahay, weriya Salebaan Xaaji Cilmi Salebaan Weyne, oo ka shaqaynaya ilaa lixdimeeyadii. Baan ku idhi, "Adeero, waxaan u baana shaqo inaa isiiso." Deedna intuu imeermeeriyo taleefon baana ii qorin iga tegay. Maalinta dambe tan wuxuu ila soo istaagay gabar hayneed qurxoon, qaar dambe weyn kanaan rabnaa. War anigu gabar fanaanada ah, wadaniyad baanahay, laxamaystaan ahay, abwaan baanahay, gabadha gabayada maxkamadda tirisaan ah waxaan ahay, fanaanada Hodman Hibaaq Salebaan Cilmi. Madaxweyne, wayna dhibeen dadkan sida xunta a noola dhaqmaayo. War 15 jir muxuu yaqaanaa? Cilmigee leeyahay 15 jir? Cilmiguu leeyahay 25 jir ma noo sheegi kartaan? Maxaase anaga noo diiday inaan shaqeyno? Anagaaba cilmi iyo caqli labadaba isku darsanay. Ta kaleeto, madaxweyne, waxaan haystaa aniga Bachelor of Law, LLB, LLB. Taas waanahay gabar aqoon-yahana haysato ku shahaado oo wacyigelino iyagana halkaa ku wada jira. Madaxweyne, in meel kasta anagana looga ciyaaro oo maxkamadda hantideena lagu dhaco oo muxuu ahaa shaqadii markaan soo doono naloo diido, xaggeenu aadaynaa? Noo sheeg. Ma Al-Shabaabkaan raacnaa? Marka waayahay, waa in waxa la ii qabtaa. Gabar caanaan ahay. Waxaa iiga sii daran ninkaan laleeyahay Shube, wuxuu ugu leeyahay "Aad baad u falxunta." Bal madaxweyne, wejigayga si fiican u fiir. Ma waayeel baan ahay? Ma waxaan ahay naag foolxun baan ahay? Ninkaa quruxda badan baa i dhalay aniga, waana weriya Salebaan Xaaji Cilmi oo injineeri ah, LWF na u shaqayn jiray, may LD maxaa la dhihi jiray, kuwii Kismaayo Jubbada Hoose xilliga gumaysiga wixii la dhihi jiray. Anaa waa iga maqan tahay. Marka madaxweyne, waa in aqoon wax naloo qabtaa. Wasiirku warfaafintana waa u yahay, fankii suugaantana waa u yahay. Anoo abwaana oo heesaa ah oo jiraa ah, in shaqa la ii diido, Shubana uu igu yidhahda "Aad baad u farxuntaa," kana uu iskay dhaadhaafiyo, labada shaqadaba la ii diido, xaq uma lihi. Almiina ciidankayga Soomaaliyeed ee militariga xoogga dalka ayaan u noqonayaa looyarad. Waa inaan shaqo helaa. Warbixinteeda balbalaarana Maama Nakruma way og tahay, iyadaan idiin sheegi doontaa. Guul iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Waxyaabo badanna, madaxweyne, waan ku hayaa. Haddii aan ku arki lahaa, wax badan baan kuu sheegi lahaa. Adiga iyo ra-iisul wasaare Khayre, guul baan idiin rajaynaya. Iyo shanta inay isku timaado. Waddaniga dib yaan loo dhigin. Waddaniga waxaa lala qabto. War haddaad waddanigii shaqada u diidaan oo ay gaajaysan yihiin oo derbida taagiin oo dhaxalkooda laga dhacay oo meel walba lagu aflagaadeynayo, yaa waddanka garab siinaya? Guul iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Shanta way israacaysaa. Caasimaddu waa Goobweyn idina waa ogtay, anna waa ogay. Tareenkana waa bilaabmay, shidaalkuna waa dilaaci doonaa. Wiilkayga yarka oo la yihahdo Ayuub Aadan Abshir oo SYL Reality wuxuu soo wadaa riwaayadii horumarka qabanaysay ee dhallinyarada waxay samaynaysaa. Ana fanaanadeesaa u qaadaysaana. Waana da salaamay, madaxweyne. Goodbye.
Waxaan jeclahay, walaalahay qaaliga ah, waa isla fiirsanay videogii hooyadii Soomaaliyeed oo tiri dee shaqaa la ii diiday because waad fool xun tahay ayaa laydhahay. Kadib waxaa inta inoogu hayaa videogan kaloo daba socda, insha Allah aan isla fiirsana. Isagana waxa uu yahay waa qiso la yaab lah. Waxa ay ka dhacday wadanka Kenya, magaala madaxda Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Saad aragtaan, waa clip yar. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay hire garaysay qof guriga oga shaqeeya shaqaale. Gabar madow ayay hire garaysay. Kadib gabadhii gabadha u shaqeynaysay ma aysan ahayn qofkii u malaynaysay, oo waxa ay hire garaysay wuxuu ahaa wiil. Saad aragtaan, waa wiil. Marka runtii waxaa la yaab leh, horta ragga guryaha ma ka shaqeeyaan mase ma ka shaqeeyaan, oo ma loo hire garaysani karaa inuu qof housekeeper kuu noqdo mase kuma noqoni kara? Runtii Soomaaliya hataa way ka dhacdaa. Soomaalida, rag Soomaaliya oo guryaha ka shaqeeya la arki jiray. Kenya same waayo, adduunka meel kasta waa same. Laakiinse waxaa wanaagsan qofka in uusan qarinin qofka uu yahay. Midda khaladka keenaysa waa midaas. Haddii gabar ay tahayna, gabarnimo in lagu hire gareeyaa wanaagsan. Wiil hadday tahayna, wiilnimo inaa u hire gareysay. Shaqada discrimination, gender discriminationka waa ka xaaraantimaysan yahay. Laakiinse waxaa la yaab leh sababta uu isku qariyay ninkan ilaa hadeertan la yaab leh. Insha Allah iyadana waxay kula tahay dhanka commentiga, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kusoo reeb. Gabdhahana waxaan leeyahay, haddaad shaqaalo raadinaysiin, gabdha waxaa jira danyar ah oo Soomaaliyeed oo walaalihiin ah. Intaad siinaysaan madow iyo gaal, dad oo gaalo ah aad siinaysaan lacagtiina, gabdhaha walaalihiin oo danyarta oo masaakiinta soo dhaweysta, siiya lacagta aad qof kale siin laheedeen. Intaasaa idin leeyahay, sababtoo ah wadamada aan joogno oo kaleeto, qof markuu qof cadaan iyo qof madow shaqo isla hire, isla apply gareeyaan, qofka cadaankay qaataan, runta markaan idiin sheegno. Marka ninba ninkiisa waayo. Marka waxaa idin leeyahay, gabdhaha yaan la cadowsanin, oo gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalihiin oo danyarta oo masaakiinta ah hire gareysta intay saanoo kale idinku dhici lahayd. Aada iyo aadna waa idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhadhawaada, walaalaha qaaliga ah. Hadday tahay markii kugu horreysayna, insha Allah ha ka hilmaamin subscribe. Ramadaan mubaarak.
Social distance.
Social distance.